Maalmahan alignment fara badan baa socotay. Iminkoo kale arrimihii ka dhex taagnaa ee Sacuudiga iyo Iiraan iyo Xuutiyiinta waa ma garanaysaa, way imika Xuutigii wuxuu garaacaya malaa second day buu garaacaya. Madaxweynihii Israa'iil waa kii Sacuudiga la hadlay, Imaaraadkii iyo Sacuudiga way heshiiyeen. Alignment fara badan oo regionkan ku saabsan baa socota. Waxaa kaloo jira reports yani iska u badan inay iska yihiin propaganda fara badan oo, maxay ahayd walaa, wax dee aan siraba aan ahayn, oo ay Somaliland heshiisyadii difaaca ahaa ee ay la gashay iyo baseka ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta oo ay dhakada ay kasoo sawireen ay leeyihiin waxaa yimi boqolaal container raaba yaalo visible ka ah, maxay ahayd tole, xagga satellite-ka. Arrimahaasa, maxay ahayd tole, wixii xaggan la wareejinaya egaska waynu joognay. Marka bal waxyaabaha iskugu kaaya xidhiya ictiraafkan cusub, what's all of a sudden? Adiga kole adigu de wax official, xog official ma haysid, bal laakiinse iyo opinionkaada.
Ah, Waan isku xidhaynaa unhaa sida ila muuqato. Horta ay Hanana waan salaamayaa mar labaad. Markii hore way soo qabsato, way ka dhacday, iyadan siinaynay bay ahayd. Ay markastood haleesho waad soo qabsan doontaa, waan ku dhiibin hadduu Ilaha idhaahdo. Anigu waxaan soo noqonayaa hadalkii Ridwan iyo dhowr hadaloo beryahan intan dambe soo noqnoqdo, aan xataa aan wax ka qorqornay. Iminka laba arrimoodoo waaweyn baa isku biirsamay oo xaqiiqa moogtahay inay Soomaaliya ay hoos usii socoto oo iska daa inay stabilityga geeska iyo badaha inay wax ka tarta ee iyada laftirkeegii gudaheegii iyo haykalkeegii dowladnimo inuu sharciyadii ka lumay. Khatarihii horena aan waxba laga qaban, khatarihii hore ee Soomaaliya gudaheega ka jiray iyadoon waxba laga qaban, haddana haykalkii dhisnaa inuu waxa weeyaan oo uu collapse ku dhow yahay iyo maxaa la idhahdaa iyo waxaa isku biirsamay xaaladaha iminka hadda jira kasoo cusboonaaday Baabul Mandabka. Marka adduunkiina wuu kasii jeedaa, wadano badan ayaa aad Soomaaliya uga sii guranaya. Haddana da imika odayga warkaynoo akhrinayaba Cabdalla Muumin inuu UN to ay xaraashayso qalabkeegii. Keligeedun maahe, Maraykanka ayaa kamid ah, waxaa kamid ah dowlado badan oo Carababa kamid ah, waxaa kamid ah xataa Egyptkii ay priorityga u ahayd inay Soomaaliya timaado oo xuduudda Etoobiya usoo dhawaato. Hadda ilaa hadda inay sawiro galaan mooyaane hal tallaabo ma qaadan from MOU waqtigii la bilaabay inay Egypt hadda ay imanayso meeshan ilaa iyo hadda lagu jiro wax tallaabo amay qaadan. Marka Eritreana wayba kala furteen, Eritreana dawaad ogtahay halkay kala mareen. Marka wadano badan oo regional iyo kuwa internationalba Soomaaliya kasii socda, iyaduna hoos bay usii socotaa. Mandaqadiina xasaasi bay noqota. Waxaa loo baahan yahay cid shaqo degdega ka qabata ama service fiican ka fulin karaysa baa loo baahan yahay. Cagsigeega Somaliland waxa weeyaan dee waa dowlad kor usii socota bay ahayd, ama ayayna kor usii soconee maintain garaysay meeshii ay kaga jirtay weligeedba mandaqada, deganaanshaha iyo siyaasadda iyo waxaas. Waxaana kusoo biiray iminka adeega baseka military ee Berbera ayaa kusoo biiray oo dee aan ahayn wax qarsoon oo sira oo wax sharci darro aan ahayn oo wax Somaliland xaq u leedahay oo waday oo heshiisya kula gashay oo dowlada is ictiraafsan yihiin ay isweydaarsanayaan. Marka labadaa markaad eegto, adduunka cidda Baabulmandabka u baahan ay dan weyni kaga xidhan tahay oo dalalkii nala dagaalamo Sacuudigu kow ka yahay iyo 12% ee halkaasi mara, dee waa inay tallaabo degdega qaadaan, tallaabo degdeg. Soomaaliyana tallaabadaasi ma kama qaybna kama noqon karto, relevantna uma aha, capacitygeegii ma haysato. Waxa weeyaan iyadiiba Allahay ka Allah ku jirta. Marka waxay u baahan yihiin inay xisaabaadkii dib ay iskugu hagaajistaan. Marka Somaliland imika sababtaasay hadduu ictiraaf imanayo ictiraafka u mutaysanaysaa, waa waxyaabaha koobaade ugu waaweyne sababta u ah. Sacuudiga neo Sacuudiga dad baa manhajyadooda wax kusoo barto malaha moor Sacuudiyana intay ahaan lahayeen Somalilander si fiican u yaqaana juqraafigiisa iyo siyaasadiisa iyo maxaa la yidhahdaa iyo waxa ay ka baqanayaanba. Iminka Sacuudigii dagaalkii ugu weynaa ee taariikhda abidan uu galo baa lagu qaaday. Dhowr arrimood oo waxa weeyaan dadkan ay iminka xulafada yihiin Soomaaliya iyo Egypt iyo Turkiga ayna waxba uga qaban karin oo juqraafigiisu u sabab yahay iyo dalalka dariskiisa aaguu ku sugan yahay. Somalilandna amarka Ilaahay meeg bay ka tahay stakeholder waxyaabahaasi juqraafiga ee Sacuudiga saameynta ku leh. Iminka biyihiisa labada dee saddexda marin ee ku tiirsan yahay ee uu wax ka dhoofiyo ama wixiisu maraan waa Hurmuska ay Iiraan xidhay iyo Baabul Mandabka Xuutiyiintii ka xidhay iyo Suways oo waxa weeyaan ay dee Masaaridu gacanta ku hayso. Marka labada saddexdaa dhanna uma dhaafi karo, dhanna uma dhaafi karo, wuu ku dhexdu ugu jiraa. Waxa u dheer geographically xuduudiisu inay la leedahay waxa weeyaan deris la tahay Iiraan, meelo badan ay saameyn ku leedahay oo ama iyaduba maamushaba oo dee Yamantaasaa kamida laftirkeyga. Xuutiyiinta waa kuwa iminka dagaalna kula jira, Iiraanna way garaacaysaa, Xuutiyiintiina dagaal buu kula jiraa. Dhanka kalena Ciraaq buu deris kala yahay, Lubnaan buu deris leeyahay, intaba xuduud buu la leeyahay, way ku wareegsan yihiin intooduba. Intaasoo dagaaluhu ku jiro Ee bad ah, ee beri leh, ee xuduudiisa leh, wax alla waxay Soomaaliya uga qaban kartaa ma jirto. Wax alla waxay Masar uga qaban kartaa ugu dari kartaa ma jirto. Wax alla wax uu Turkigu uga qaban karaa ma jiro. Cidda keliya ta wax uga qaban karaysaa waa Imaaraat oo Hurmuska bypassing ku samayn karta. Way ka wareegi kartaa Hurmuska, haddana way wadaa arrinteeda. Bayba leedahay Fujayre la idhaahdo oo Hurmuska aan ku xidhnayn. Sidoo kale Somaliland oo waxa weeyaan u noqon karta isla sababtay Israa'iil u timidayba Somaliland, dantaasaa uga jirta Sacuudiga, iyadoona arrintan isku soo dhawaanshaha Imaaraadku iyo Sacuudigu aanan bilaamin. Yaan dhowr jeer ka hadalnay baa malaa space iyo xataa qoraal waan ka sameeyey. Sacuudigu dagaal aynu leenahay buu ku jiraa, inaku inoo baahan yahay, inakaa wax uga qaban karna. Waxa weeyaan inuu arrinta aragtidiisu isbedeshana aad bay u dhowdahay, aad bay u dhowdahay. Cid alle cid kale wax u qaban kartaa ma jirto. Marka arrimahaasaa isbedelay. Soomaaliya hoos bay u socotaa. Wax alla wax ay relevant kaga tahay mandaqadani ma jirto. Wax alla wax ay siraacan ka socda ay ka qaban kartahay ma jirto. Somalilandna kor bay u socotaa. Facilitygii ay waxaan wax kaga bedeli lahayd oo dhan bay haysataa. Mandaqadan waxa ka socda oo dhan wixii ay waxa weeyaan wax kaga bedeli lahayd oo keliya tabay socotaa. Dalal baa wiiqaya, taa Jabuuti kow ka tahay. Jabuuti waxay rabtaa waxa weeyaan isku mowqic baynu ku naalnaa, isku muhiimad baynu leenahay, waxa weeyaan isku service baynu adduunka u qabanaa. Jabuuti sideenoo kale ay tahay dalka madax bannaan, maxaa la yidhahdaa, argagixisada iyo maxaa la yidhahdaa de wax kasta oo khalkhal gelinaya dhaqaalaha adduunka way ka madax bannaan tahay, wayna ka ilaalisaa dhulkeega. Marka arrintaa arrin lamida inuu dal kale oo deriskeyga ah oo isla meeshaa jooga serviceka inuu bixiyo ma ogola, oo ama uu adduunku qiro inuu waxa weeyaan servicekaas uu bixin karayo muhiimadda uu leeyahay. Waa sababta ay ugu dhagaraysan tahay Somaliland, inuu Somaliland u ogolaanayn inay arrimaheegaasi waxa weeyaan uu adduunka ka gadmo. Instabilityga badan ee gudaha ka socda meel kastaba qayb weyn bay ku leeyihiin dalalkaa doonaya inay messagekaasi gudbiyaan: Somaliland reliable maaha, Somaliland serviceka ma bixin karto, waxa weeyaan Somaliland Soomaaliya waxba ma dhaanto ama kama duwana. Marka waa arrimahaasna way iyakuna way jiraan. Arrin baan oo Ridwaan xusay, Sanbaloolshana oo ka hadlay, aad iyo aad bay u muhiim tahay, aad iyo aad bay u muhiim tahay ina weliba qayb bay ka tahay waxyaabahan iminka isbedelaya. Soomaaliya dowladnimadeeda waa external. Waxa weeyaan dhowr xataa Sanbaloolshe hadalkaasi saddex arrimood buu yidhi oo aad u muhiim oo waxa weeyaan u baahan inay reer Somaliland ogaadaan, hoosta laga xariiqo. Waxa uu yidhi idinka dowladnimadiinu waa organic, almacna tayadu organic maaha. Waxa weeyaan dad kale ayaa gacan ku leh. Waxa kaloo yidhi sovereignty-gaygu waa shared. Waxa weeyaan ma madax banaani buuxda ay ma jirto, dalal badan baa ku leh go'aamada iyo madax banaanida Soomaaliya, dad badan, dalal badan baa la leh. Si toosana wuu u xuso, wuxuu yidhi Jabuuti baa kamid a dalalka madax iyo dalalka dariska Kenya iyo yaa la leh talada madax banaanida Soomaaliya. Waxa weeyaan waxa kale uu yidhi iminka inta Muqdisho ka jirta ee Muqdisho lagu wada joogo Turki baa u sababa. Maaha dowladnimo Soomaaliya ah, maaha dadaal dad Soomaaliya ay bixiyaan, waxaasoo dhan maaha. Wuxuu yidhi inta yar ee iminka lagu wada jooga amniga magaalada, waxa weeyaan kaabaheega dhaqaalaha, hadday tahay madaarka, hadday tahay dekadda, hadday tahay waxa weeyaan nashqada loo dejiyey magaalada gudaheega in la isku socdo oo khataraha yareeyey, waxaasoo dhanba Turki baa gacanta ku haya. Keligii ma aha, wadamo badan oo kale baa gacanta ku haya arrimaha Soomaaliya oo amnigeega iyo logistic iyo waxaa Soomaaliya waxaa gacanta ku haya Maraykanka. Imaaraadka oo ka baxay qayb weyn buu ku hayay. Marka wadanadii ku hayay gacanta Soomaaliya ayay khilaaf ka dhex taagan yahay arrimahan Bariga Dhexe. Waa arrin aad u muhiima moogta. Way ku kala aragti duwan yihiin Turkiga iyo Maraykanku arrimahan bariga ka socda, Bariga Dhexe ka socda ee Baabilmandabka saameynaya iyo dowladaha inay tahay inay ka shaqeeyaan way ku kala duwan yihiin. Waa sababta oo Maraykanku iyo dowlado badan dib uga guranayaan Soomaaliya. Marka shared sovereignty baa halkaa ka jiray, dadkii shareka ku ahaabaa isku khilaafsan. Maaha Soomaalidii oo keliyata iskuma khilaafsan, Xasan Sheekh iyo isma haystaan oo keliyata, waxa weeyaan Xasan Cali Khayre iyo isma haystaan, Turki iyo waxa is haysta Imaaraat iyo waxa is haysta Maraykan oo Soomaaliya mulkiilayaalka ah. Maaha deeq maaha, kama aha, maxaa la dhahdaa, kama aha waxa weeyaan deeq bixiye keliyata kama aha, waa mulkiilo go'aanka Soomaaliya kasoo baxay iyo mulkiilayaalkii. Marka iyakii baa is khilaafsan. Arrinta kale aan kaga baxay ee ugu dambeysa, Al-Shabaab Fihima soo hadal qaaday Al-Shabaab. Waxaan weliba arrintaas inay dheeraato dheeraata laga yaabaa. Waxaan aad idigu bogaadinayaa Suldaan Cabdikariim inayd tagtaan page-kiisa oo aad dhegeysataan ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Muumin oo.
Oo nin saxafiya ah oo weliba intelligence iyo waxaasi ku takhasusay oo aynu u yeedhno halkan, aynu ka wareysanay xaaladaha dalka Soomaaliya, weliba Al-Shabaab xooga aanu saarnay. Weliba qaybta aan anigu wareysanayo, su-aalahan weydiinayo waad dhegeysan kartaan. Waxaad sawir saxa ka qaadanaysaan amniga Muqdisho sida uu yahay iyo inta iminka Fahima sheegaysa, sawir saxa baad ka qaadanaysaan. Al-Shabaab waxay sourcekeega ugu weyne iminka maalgelintu waa dhaqaalaha ganacsiga ee Muqdisho yaal. Waxaa loo wada siiyey, waxaa la wada siiyey, maxaa la yidhahdaa, rukhsado shaqaale iyo sheerar iyo dhismayaal iyo sectaro aanad malayn karayn oo magaalada Muqdisho gudaheega ah oo u dhow dhow dhaqaalaha ay ka keenaan sekada iyo dhaqaalaha ay ka keenaan dowladaha kale ee argagixisada maalgeliya. Marka de meesha ay ku leeyihiin ganacsiga de iskama cashaashaynayaan, ma ogtahay, oo ma ganacsiga ma hor istaagaan. Incomekooga koobaad iminka Muqdisho uga soo xereystaa, ugamana soo xereeyo inay qaadaan seke iyo baad inay qaadaan. Ganacsiga Muqdisho yaalla bay qeyb weyn ka yihiin. Magacaan baa la sheegay, ganacsiyaa la sheegay, liisana baa jiro oo la sheegi karo. Marka sababta amniga iminka Muqdisho waa labadaas: Al-Shabaab iyo dowladda oo heshiis ah iyo Turkiga oo meeshaasi jooga. Waxa kaloo iyadna laftirkeega muhiima, wadahadaladii marxalado badan buu soo maray, marxalada wadahadalada Soomaaliya iyo Al-Shabaab waqti dheer buu soo maray. Aad baa laisugu soo dhawaaday. Wadamo badan baa dhex galay. Hadda kii ugu dambeeyey ee lagu baraarugay ee fashilmay qayb buu ka ahaa. Marka waxaa la arkay wax badan inay dowladda Soomaaliya adapt garaysay oo waxa weeye Al-Shabaab ay kusoo jiidanayso, oo ah xilal inay siiso, inaynan weerar ku qaadin. Waayo iminka waxaad arkaysaa waxa lagu leeyahay khatarteedii baa yaraatay, hal meelna lagama qabsan, iyadaa meel qabsanaysa. Sidee ku dhici kartaa? Iyada hal meel lagama qabsan Al-Shabaab, iyadaaba wax qabsanaysa, dhulkiibay dib ugu soo noqonaysaa. Haddana waxaa lagu leeyahay khatarteedii baa yaraatay. Marka khatarteedu military ahaan kuma yaraan, daciif ahaan kuma yaraan. Heshiis baa la galay. Ciddii daneynaysa meesha u joogtay inay Al-Shabaab kula dagaalanto ama argagixiso kula dagaalanto, waxay ka dagaalamaysaa argagixisadii saxda ahayd iyo ciddii saxda ahayd ee la dagaalamaysa. Jubbaland iyo Puntland bay ka dagaalamayeen. Waa Maraykanka. Maraykanku imika wuu joojiyey inuu Al-Shabaab oo ka geysto duqeymo. Wuxuu ka geystaa waa Puntland iyo Jubbaland. Kofar fiican buu iminka siiyaa. Sababta ah waxa weeye iminka waxa soo baxday Muqdisho amnigeega iyo koonfur Soomaaliya ama Soomaaliya inta bartamaha aan idhaahda aanan Puntland iyo Jubbaland ahayn, wada heshiis ay Soomaaliya dowladeeda iyo Al-Shabaab wada gaadheen baa lagu wada joogaa. Xaaladeeda amnina taasay ku xidhan tahay. Marka looma baahnaba dee anti terrorist wax saasa looma baahnaba. Sabab alla sabab ay waxa weeyaan ay wax uga qayb qaataan nina ma jirto. Labadii darafna dee wax kala xadeeye ma jirto. Waa isku imika dan bay noqdeen. Isku jihayeyna noqon, laakiin isku dan bay noqdeen. Marka waxaasoo dhanna qayb weyn bay ka tahay waxyaabaha isbedelaya baan malaynaya. Marka waan ka baxay, akhyaarta kalena u dhiiban insha Allah.
Ama ogaas, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad. Waan soo wada dhaweynaya dhammaan akhyaarta xagga dambe inagaga soo birtay. Nio Ridwaan baan su-aal u qabay. Ridwaan, ma joogtaa? Haye, waa yahay. Waynu kasii soconaynaa marka haddii aan leedahay markuu mashquul baa laga yaaba, markuu mashquul kasoo baxaan su-aasha weydiin doonaa.
Qays walaal. May maqal?
Fahima, lagu maqlaya.
Ah, okay. Anu horta bariis yar baan karsanayaa because caawa waan soo jeedayaa iyo kafee. Koley waxay u badan tahay ictiraaf. Really, really dad gudaha ku jira baa ii soo qoray wadanka. So there is a good news. Laakiin adigu 24 hours way qaadanaysaa meelahaas. Marka energy-ga hala sii, like energy badan hala sii qaato tomorrow maybe.
Ama absolutely. Ma ugaasba Fahiimaba haddan teeda aan u raacaba, iminka haddii madaxweyne wasiirka arrimaha dibaddu iminka in muddo aba uu maqnaa, I think.